Waxaa ka furmay dalka Jabuuti shirweynaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo suuqa xorta ah ee Afrika. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay Ayla Grand Hotel, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska dalka Jabuuti iyo Ururka Midowga Suuqa Xorta ah ee Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiiro, ganacsato iyo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo madax ka socota gobolka, kuwaasoo sheegay in muhiim ay tahay in la horumariyo ganacsiga Afrika lana xoojiyo suuqa wax isweydaarsiga xorta ah si kaawayaasha dhaqaalaha ay sare ugu kacaan. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Aadan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya ku taalo marin muhiim ah oo ayna ka faa'iidaysan doonto.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda waddanka Jabuuti, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, entire Jabuuti nation baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa ka dhacay halkan wax taariikhi ah aan aad iyo aad maaragtay annaga indhaha noogu furtay as Soomaaliya, ama business ha noqoto ama trade ha noqoto ama waxyaalo badan. Marka waxaan la soo koobi karin baa halka ka dhacay. Jabuuti waxay u socotaa right direction. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in annaga laftigeeda wax badan ka barano oo wax badan aanu ka korsano oo nooga soo korto. Dabcan dalkan annaga de wasiirku waana soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka, waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaan dareemaynaa annagu marti maana nihin, dalkayagii baanu joognaa, gurigaygii baanu nimi, dadkayga iyo dalkayagii baanu nimi. Marka taariikh ayaa remarkable oo nationka, labada nation iyo regionkaba dan u ah ayay ahayd waxaa halkan maanta ka dhacayay, waayo annagu Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku taallaa goob strategic oo caalamka tradeka ama gudub socodka ganacsiga adduunka uu marayo ayaanu ku naallaa. Sida la adligeed waxay noo tahay annaga taa wax horumar ah oo la taaban karo ayay noo tahay inaannu hello ama aanu xiriir la samayno adduunka intiisa kale iyo Afrikada kaleba aanu la samayno. Dabcan wax badan bay usoo kordhin kadhaa. Sababtay ku tahay waxaa keenaysa inuu wax badan usoo kordhiso Jabuuti locationka ay ku taallo. Adduunka waxaa xukuma ganacsiga ama wax kasta oo la qabanayo, tradeka waxaa xukuma locationka qofku uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay Jabuuti inay tahay hungurigii ama iyo Soomaaliya inteeda kaleba inay tahay hungurigii ama pipelinekii wax marayeen ayaanu ku naallaa, sidaan hore u sheegay. Sidaasaa keenaysa inaan annaga noqonno gatewayga laga galo Africa, inaan noqonno iyo inaannu Africa iyo caalamka kale isku xirno, annaguna noqonno habkii isku xirayay Africa iyo caalamka kale. Annaga iyo Jabuuti waxaan isku nahay hal waddan baan isku nahay, hal dad baan isku nahay, hal diin baan isku nahay, hal dhaqan baan isku nahay.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Warsame Diiriye, ayaa sheegay in ay Jabuuti ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka dhaqaale ee Afrika.
Ministerka commerciga iyo industriga ah aad buu u mahadsan yahay intuu noo yimiday uuna sharfiyey. Waa dad aan isku dhownahay, dad kasta meel kasta iskaga dhowna Afrikada, oo wax weydaarsigeenuna aad u fiican yahay. Horta isagu mahad gaar uu leeyahay. Wixii aan conferenceka xaggan ka dhacay waa wax laga shaqeeyey ilamaa sanad ayaa laga shaqaynayey. Waxa weeyaan wax isweydaarsiga Afrikada waa dadaalkay madaxweynayaashu galeen oo ay ku dhiseen waxaa la idhaahdo ZLECAfka 2000 iyo labiyo 2019kii. Marka madaxweyneheen wuxuu ka ahaa dadkii hormuudka iyuu ahaa ZLECAfka dadkii dhisay. Waddankiinu wuxuu ahaa kuwii u horreeyey ee xaqiijiyey ee nacam aaminsan in wax isweydaarsiga Afrikadu ay mura dhalin karaan weeyaan. Kolka hadafka iyo dariiqa uu madaxweyne noo tilmaamuun baa la daba socdaa. Waddankeennuna si fiican ayuu ula shaqeeyaa qolooyinkan ZLECAfka. Maanta hadafku waxa weeyaan wakhtigan jawigan la joogo bacmusharkii adduunyadana khalkhalsan yahay ayaa isku soo dhacday in lagu qabto halkan conference amba isku kulan weyn oo laga sheekaysanayo see loo xoojin lahaa Inay Afrikadu iska dhalka dhaqaale soo la xoojin lahaa saa sheegaysid. Waxa weeyaan wax isweydaarsigu waxaa sameeya waa dadka bacmushtarka. Marka waxay ahayd qayb dardargelinaysa bacmushtarka Jabuuti, sidee bay uga qaybgeli lahaayeen horumarkan dhaqaalaha Afrikada.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.